Wallaahi horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu sideedaba hadalka way wada xidhiidhaa, wayna wada innagun baa u malaynayna dadkeena bannaanka jooga ee siyaasiyiintu siyaabo badan bay ku wada hadli karaan. Marka waxaan aaminsanahay xiriir wuu jiray oo mar kasta wada hadal wuu jiray, laakiin hadda wakhtigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey finally inay iska iman doonto.
Saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay.
Anu ma ogi taas, anu ma ogi, maxaa yeelay Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiib ah, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiicanna isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiici ka jira waay. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani, mana aamini doono. Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray wax micno ay samaynaysaa oo awalba sharci ma ahayn. Hadday taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago, xoogaha waxaa waaye waa uun waxyaabaha institutionada lagu tumanayay ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas-uulka ah, asaga madaxweynihiin, waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladan. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu, buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garaw kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doona madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tagay, idinkaa maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa. Mayaday fiiri, horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin, waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma ahayn.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsan.
Shirkadda ayaga may, laakiin fiiri, idinka waad ogtihiin madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay asagoo danihiisa ka arkaya.